Foostadii ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayay waa dalolinay, adduunkiina dabadu u soo jeediyey. Netanyahu, dibjirkii Netanyahu iyo qoladii argagixisada ahayd ee SNM, adduunkii dabadu usoo jeediyey. Waxa aan dhur sugaynay haatan noo dhiman dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibsho, la dhibaajo weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanaye Soomaalay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo dardaaran gobonnimo iyo midnimo iyo raganimo leh.
Geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuuray?
Waa dhulkoo dhan oo tagayaa nina dhagax u tuuray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaanba, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta iyo guulaha isdaba joogga ah ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanaysa. Netanyahu iyo kooxdii la socotay oo gabalbaasi u dumay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Maanta waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, kiisku waa nagu adag yahay. Weerar ciryo dhula baa nala ku soo qaaday. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo dardaaran eegay iyo hadal taariikhda galay ummadda Soomaaliyeed maanta la hor yimi. Wax badan baynu canaananay, maagnay, bogcad baad iibsatay, meel baad xadday, waxbaad kala tuuraysaa, ku darsashaa wadda, waxaasoo dhan waa wacowda, halkaasaa la dhigaya. Xisaabaha cid allaalay cid ka wada hadli kartaahay ma jirto. Mucaaradkii xalay madaxweynaha u tegey, arrimaha dacaayadda ee la karkariyey waxaa ka mid ah in laga wada hadlay doorasho iyo wax u eg. War maalinba meel bay joogtaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hilba aan isku soo ahayn layskuma saafo. Maantoo kale doorasho iyo bogcad buu hanafsaday iyo meel buu wax ka diirtay iyo xisaabtaasi waa dhammaatay. Madaxweynaha maanta garabkiisa aynu taaganay. Maanta madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliya, wiilka baalashlaha ee Soomaaliyeed iyo Xasan Sheikh maanta isku meel bay xabadda ka ridayaan. Sababtoo ah mar haddii wixii aada isku haysateen oo isku maagayseen, war wax hagaaji iyo hagaajin maayo iyo waxbaad cuntay iyo waxbaad hanafsatay iyo dalka sida ka da iyo dadka ha baabiin, waxaasi arrimaha gudaha la yidhaahdaa, waxa inaga dhexeeya la yidhahdaa. Laakiin dalkeennii baaba kalaba la rabaa in la goosto. Ayaa goosanaya? Nimaan ictiraaf haysan, oon dal ahayn, oon dad ahayn, oo adduunka homeless ku ah. Homeless Netanyahu waa dibjirka dunida ugu weyn. Isaga iyo aabihii iyo walaalihii iyo asalkiisa meeshuu ka yimi homeless. Ilaahay intuu dunida uumay, Rabbi dunida ma uumay, homeless buu ahaa. Ilaahay intuu dunida uumay homeless buu ahaa. Isirkiisa wuxuu yidhi: asal nimaan lahayn baatiyo ey lasoo helay, asal nimaan lahayn baatiyo ey lasoo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Waa nimaan abtir lahayn oo asal lahayn oon dhul lahayn oo dagaal lahayn oo dad ahayn oo adduunka dulsaar ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay duniduba Netanyahu dulsaar ku yahay. Ilaahay baa u ballan qaaday ilaa iyo maalinta qiyaame dunida la rogayo inuu dulsaar ka ahaado, maalinba inuu meel qaxooti ku ahaado. Ma qaxooti baa maanta wuxuu rabaa marka inuu dalkeeni kala gooyo. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa adduunyadii 135 wadan oo caalamka ah ayaa dhalfo ula baxday Netanyahu. Dhalfay ula soo baxeen. Waa 135 wadan oo caalamka ah oo yidhi: waxaad ka sheekaynaysaa annagu garan mayno, Soomaaliya waa mid. Midnimada Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Ilaahay baa noo hiiliyey. Adduunyada cidina isma jeclaa, laakiin Rabbi baa noo hiiliyey. 135 wadan baa kasoo horjeestay. Wadamada ugu horeeya waxaa ka mid ah wadanka Jordan, Masar, Algeria, Comoros, Jabuuti, Gambia, Iran, Ciraaq, Kuwait, Libya, Maldives, Nigeria, Botswana, Ghana, South Africa, China, Ruush. Adduunyadii Ilaahay oo dhan baa ka soo horjeesatay. Horta foostadii lasoo dilindiliyey ee ummadda Soomaaliyeed rabay in lagu kala gooyo, halkaasay horta gabalkeedu ku dhacay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo hortagay baarlamaanka maanta kelmad qiimale buu yidhi oo dardaarana buu ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Kelmaddaas waxay tahay: tulud geelah oo la dhacay, bal hadda eegay, baad ku diriirtaan ama dhulka oo idil oo la qaadanaya baad dhici kari weydeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xikmaddii ugu weynayd oo meel adag ka soo go'day oo uu si niyada u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmad xaq ah buu maanta ku hadlay oo niyadda ka soo go'day.
Geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuuray?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tulud geela oo dhacan baad togasho u tagtaanee, ma dhulkoo.
Tegaya baa nina dhagax u tuuraynin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig iyo damiir iyo dadnimo lahow kaca weeye oo toosa. Maanta Soomaali waa kala baxday. Waxaa la kala bartay inangumeed inangumeed dhalay oo caada qaato ah oo indhowgarad ah oo aan waxba la weydiin jirin. Dalka Soomaaliya maanta, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa horboodaysaa intii aan waxba la weydiin jirin, intii aan dadnimada lahayn, intii indhowgaradka ahayd, intii liidatay, intii garashada xumayd, intii bilaa damiirka ahayd, intii bilaa dadnimada ahayd, intii doqonnimadu biyo dhigtay ee hacowga ahaa. Hacowga doqonnimadu dhowr bay u kala baxdaa: doqon iyo dabaal iyo xaaduq iyo waxa way dhaafeen iyagu, hacoog bay marayaan. Hacoog intii hacooga ahayd ayaa maanta ummaddii Soomaaliyeed horboodaysa. Waxaase guul ah oo gobonnimo ah oo bishaaro ah oo hambalyo ah oon ummadda Soomaaliyeed maanta ugu hambalyeynayaa inaynu guulaysanay, inaynu ka guulaysanay cid kasta oo isku dayday dalkeenna inay kala goyso. Etoobiya iyo Kenya waa aamusan yihiin. Imaaraad iyo Baxrayn iyo Etoobiya iyo Kenya, weliba Imaaraad iyo Etoobiya, labadii dal ee arrinkan dabada ka soo riixayay. Imaaraadku wuxuu ahaa ninkii odagan candhada ah ee waxa weeye Cira la yidhaahdo, nimankii inta Imaaraadka ka qaadeen Talaabiib geeye wey. Arrinkanna Imaaraad baa dabada ka riixayay. Waxaana kuday bay ahayd, waa laynagu dayayey. Haddii aynu jilicsanaano oo arrinkaasi khafiif noqdo oo aynu garadda hoos u laadlaadino, in geerka layna geliyaa la rabay. Haddii aynu bir noqonana, in laynaga leexdo. Ilaa iyo hadda Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Baxrayn waa aamusan yihiin, wax kalena uma aamusnaa. Ujeeddadu waxay ahayd in marka arrinkaas Netanyahu yidhaahdo in layna eego waxaynu samayno, ficilkeenna, waxa ummadda Soomaaliyeed samaysaa la eegayey, garashadeennaa la eegayey, dadnimadeennaa la tijaabinayey, eegay damiirkeennaa la qanjiidhinayey. Haddii aynu noqonno dad nool oo kaca oo ka dagaalama arrinkaasna, in dib looga fadhiisto. Haddaynu ka dagaalami weynana, in geerka layna geliyo. Maraykan Trump oo Netanyahu gacantiisa midig ahaa baa naxay markuu su-aasha la weydiiyey public, meel public oo idaacadaha tifiyada caalamka yaalaan baa lagu weydiiyey, waa Somaliland yaa la dhahaa buu yidhi. War arrinkaa anigu waxa weeye taftaydu ka banaanka buu yidhi, kuma jiro anigu arrinkaas. Somaliland sheegaysaana garan maayo. Netanyahu wuxuu yidhina de isagaa yidhi, aniguna nin degdega ma ihi, baddaana geli maayo arrimahaas, aniga arrimo i khuseeye maaha. Maraykanka laftiisu dantiisuu qaatay, Jaamacaddii Carabta, Midowga Africa, IGAD, war adduunkii Ilaahay oo dhan ba hal mar Rabbi baa noo hiiliyey, Ilaahay baa noo hiiliyey. Adduunkii managaa khasabnay? Ma tabar aan maanta waxa weeye adduunkaas waxa weye ku khasabna baanu leenahay? Caalamkii Africa iyo Asia iyo Oroba iyo Australia meel aan laga dhawaaqin oo aan laga qaylin ma jirto. Midowgii Yurub ee munaafiqiinta ahaa ee waxa weeye xasaa isu dabamarin jiray, eegey, baa yidhi anagu adeero kuma jirno, anagu badda ma geli mayno. Adduunku cid ina rabtaa ma jirto, laakiin waa layna tijaabinayay geerkani inuu ina galo iyo inaanu ina gelin, laakiin waa diidnay. Saasaa maanta 135 wadan oo caalamka ay eegay gaashaanka u dururto, tiri waxba kama jiraan. Ta labaad, adduunka wuxuu isweydiinayaa Netanyahu isagii baa dib jira oo ictiraaf aan haysan. War nimaan ictiraaf haysan oon dal haysan oon dad haysan oon cidina garanayn, sidee cid kale u ictiraafa? Su-aalaha ugu badan ee caalamku isweydiinayaan waaba taaba. Waxaa la isweydiinayaa Netanyahu muxuu haystaa, awoodda wax ku ictiraafaya xagee Kenya? Netanyahu nin raba inuu dagaal galo. Annagu ma waxaanu nahay waddo halaq mareen, halaq mareen. Xuutiyiin baa la dagaalamayaa, Yeman baa la dagaalamaya. Yeman waxaa ka socda haddeer Sacuudigii iyo Imaaraadkii baa laba kooxood intay kala taageereen baa Yemantii gam layskaga dhigay, koonfurta Yamaneed gam baa layskaga dhigay. Halkaa waxaa la rabaa Netanyahu caqligiisa xun ee dulligaa baan idiin sheegaya. Wuxuu damcay Yemanna inuu kala gooyo oo koonfurta dowlad u magacaabo. Bal hadda eegay si ay ula dagaalamaan nimanka Xuutiyiinta. Soomaaliyana intuu kala gooyo inuu waqooyiga Soomaaliya saldhig ka samaysto. Nimaan isaguba caga ku taagnayn. Wuxuu yidhi han weynaa, han weynaa mahayaag baa buu yidhi. Eegay, han weynaa mahayaag baanu maqli jiray. Isagii baanba tamar iyo dadnimo iyo dal iyo dadtoonna aan haysan. Markaasuu wuxuu damcay inuu Soomaaliya kala gooyo, Yemanna uu kala jaro. Imaaraadkii baa u shaqaynaya iyo Sacuudigii.
Saasay tahay, Sacuudigii la socday baa yidhi hore annagu kuma jirno. 135 waddan baa ka hor yimi, Maraykan baa ka hor yimi, Australia ka hor timi, adduunyadii oo dhan baa dabada usoo jeedisay oo tiri waxba kama jiraan. Meeshii halkan Hargeysa gurigii Morganna xalay calankii waxa weeye Netanyahu baa la sitay oo la huwanaa. Baladeegi dadkii waxa weeye shalay lahaa war waxaan waa la laayay, waa la xasuuqay, dhibaata loo geystay. Ciro shaqo kuma laha islaamnimo. Waxaan laguu sheegaya laleeyahay Abraham Accord laleeyahayna waa diin, waa caqiido. Horaan idinku sheegay Soomaaliya, Abraham Accord waa caqiido, maaha heshiis maaha, waa diintii Muslimka iyo tii Yuhuudda iyo tii Kiristanka oo inta waa diin macmal ah, waa caqiido diin macmala oo ay gacanta waxa weeye Netanyahu iyo gacantooda ay ku samaysteen oo loogu talagalay adduunka in diin looga dhigo. Cirana diinta uu maanta haystaa waa Abraham Accord, diin kale ma leh. Sababtoo nin kasta oo gala Abraham Accord gala waa nin caqiidada Islaamka ka baxay oo qaatay caqiidada Abraham Accord qaatay. Nebi Ibraahimna calayhi salaam nin muslima oo islaama buu ahaa. Waxaana waa wax macmila oo shayaadiini soo samaysay. Eegey, Netanyahu iyo kooxdiisa shayaadiinta ay soo sameeyeen ayaa meesha la keenay, tii buuna qaatay Ciro. Waa kan isagoo Talaabiib dhex taagan oo wuxuu la taagan yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee waxa weeye gumaystaha Netanyahu iyo kooxdiisa. Waa kan markaasaa la soo dhaariyey oo diinta la geliyey oo laga seexay diinta Abraham Accord inuu qaato. Markaasaa diinta macmalka ah laga saxeexay oo la yidhi qaado, uu soo qaato, soo saxeexay. Laakiin waxaa fashil iyo ceeb iyo wejigabax iyo dullinimo ay ku dhacday maanta Ciro iyo kuwa la midka ahaa ee xanuunsanaa ee ummadda Soomaaliyeed baxnaaninaysay. Eege, inay baxnaaninaysay sharci iyo xaq waxaan u leenahay cid kasta oo dalkeenna kusoo duusha inaynu gacan biras kaga qabanno. Jaajuuska xukun gaara buu leeyahay caalamka. Ciro iyo kooxda SNM ee lafaha sidataa xukun waa in maxkamaddiisa lasoo taago, la xukumo wey. Lama taabtaan weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeedu waa lama taabtaan. Baladeegay, dalkii naga maqnaa baanu raadinaynaa. Itoobiyana wax kale lama aamusnaa in Soomaaliya ay kala googoosato, inay bad ka qaadato. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya, tanna may hor taallaa. Soomaali Galbeed baa ku maqan, eegay, oo yalakh yalakh ay ku qaateen oo ilaa iyo hadda aanu waxaweye ka daba guuxaynaa. Maalintaanu tamar yeelano rabnaa inaanu ka soo qaadno. Isaguna badda Saylac buu doonayaa. Etoobiya dantay leedahay annaga waa garanaynaa, Kenya dantay leedahay waa garanaynaa, Imaaraad danta uu leeyahay waa garanaynaa. Dhuuq buuriyo dhuuq dhalay weeye Imaaraadku, buuryada Netanyahu buu dhuuqaa. Balse kuwa Soomaalida nala sheeganaya, eegey, ee qaarkood maamul goboleedada yihiin waa usoo jeesanaya. Siciid Hulumbe iyo kooxda la socotaa, eegey, iyo ismadii Puntland oo hadlay, si fiican baan isu dultaagaya biidni Illahi tacaala. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa u bushaaraynayaa, waa u hambalyeynayaa. Waynu guulaysanay mar haddii adduunkii oo dhan aynu waxaweye ka hor keennay, eegey, oo maanta Qaramadii Midoobay dartan laysugu yimi. Adduunkii o dhan baanu isugu yeedhnay, Qaramadii Midoobay oo dhan baa isu imanaya, UN-kii oo dhan baanu fadhiisinay in arrinkaas apologies laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo. Maraykan baa maanta far isku nabaya. Baladeegi, qolada jaajuusiinta ee baarlamaanka ku dhex jira iyo daalimiinta maamul goboleedyada horboodaya qaarkood iyo ragga waxa weeye arrinkan futada faraha kula jira, ballan Ilaahay waxaa abaan kuri, eegay, inaanu ummadda idin hor keenno oo dadka Soomaaliyeed idin bartaan. War barnaamijkaas hadduu idin soo gaara, sii shargaraya. Soomaaliya waa guulaysanay, wax yar baa inoo haray. Midnimadeennu waa lama taabtaan wey. Cid allaaliya cid kusoo saqajaami kartaa ma jirto. Adeer, kuwii tabarta lahaa baanu barqo cad u badheernay. Macdallaahi Netanyahu iyo homeless oo dib jiro, derbiyada seexda oo nolol aan haysane, isagaa adduunka dulsaar ku ah. Niyo nin isagoo adduunka dulsaar ku ah, eegay, muxuu ku tari karaa? Isagii waa fadhamarane. Waxaa la yidhi baryo tagto jidkay ku cilowdaa, baryo tagto tuugsato jidkay ku cilowdaa. Eegay, nin isagiiba gacantiisii isaa u taagan tahay oo maran oo adduunka aan sharaf ku lahayn baad leedahay way ictiraafay. Dalkan annagaa iskale, dalka iyo dadka iyo diintuna waa lama taabtaan. Cid allaale iyo ciddii kelimad khaldani ka yeedha, wallahi bartiisaa lagu imanaya. Wax badan baa la kala xishooday, wax badan baa waxa weeye madaxa laydin salaaxay. Cid alla maanta kadib cid laga xishoonaya wallahi ma jirto. Nin walba bartu joogaa loogu tegaya oo lagu maxkamadaynaya. War sii shargaraya barnaamijka. Khayr iyo barakada rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.